Sheekadeena maanta waa mid cabsi cabsi ah. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka noocaani camal, nala joog ilaa iyo dhammaadka, adiga ayaa yaabi doona ee. Waxaa jiri jirtay tuulo lagu magacaabi jiray Turdho, waxaana ku noolaa qoys. Qoyskaasina waxa ay ka koobnaayeen saddex qofood oo ahayd maamadii iyo labadeedii caruurood. Mana aysan jirin deris kale ama qoys kale oo ku weheliyo tuuladaas, oo waxa ay degnaayeen keligoodii. Sababtoo ah dadkii tuuladaas soo boqon lahaa aad bay uga cabsanayeen tuulada. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Xaabo, oo waxa ay ahayd mid aad u cabsata, xitaa bisadaha ka cabsata. Maalinkii dambe Xaabo waxa ay diiday inay banaanka aado oo xitaa adeega ay soo gado. Axmedna waxa uu ahaa nin xanaaq badan. Ilaa maalinkii dambe uu carooday, intuu ul la soo baxay ayuu gabadhii ul la dul koray ilaa ay gabadhii korkeedii barbareen oo oohinna ay ooysay, kadibna ilinna ay ka imaatay. Waxa ayna ku tiri, aniga waxba ha i qaraacin, waxaana ay sheegaya waa runteedii, adiga ayaana indhahaagii ku arki doonaa. Kadibna Axmed ayaa hooyadiisii waxa ay ku dhahaysaa, waryaa gabadha ha diline ka daa, waa runteedii, waa ay cabsanaysaaye. Markii dambe ayuu iska daagay isagoo weliba aad ugu careysan oo si xunna u kuurayo. Markaas ayay maamadii waxa ay ku odhanaysaa Xaabo, ii sheeg haddaba hooyo, maxaad aragtay? Soo aniga xitaa gurigii kula joogo waxba ma aanan arkin. Markaas ayaa Cali waxa uu ku odhanayaa, waan ogahay, waxa ay diidaysaa guriga shaqadiisa. Markaas ayaa waxa ay dhahday, aniga ma diidayo guriga shaqadiisa oo waan jeclahay, balse aniga marka aan banaanka u baxo waxaan arkaa bahal aad iyo aad looga cabsado. Sidaas ayay dhahday Xaabo. Kadib ayaa maamadii waxa ay samaynaysaa intay Cali dhegtii wax ugu sheegto wiilkeedii ayaa waxa ay ku odhanaysaa, gabadhu waxaa laga yaabaa in ay shoogsan tahay ee ha qaraacini iska daa, waxaana laga yaabaa in ay u baahan tahay nasiino. Kadibna wiilkeedii Cali intay soo wado ayay meel gooni ah la imaanaysaa oo waxa ay ku odhanaysaa, maandhow, ilmaha marka ay yaryar yihiin sidan looma galo, cabsiduna waa wax ku beerane, iska daa. Waxa ayna sameeyeen inay gabadhii soo qabteen, ay sariirteedii keeneen, waa ayna seexiyeen oo waa ay hurdisiiyeen si ay cabsidii uga baaba'do. Dhinaca baar ah markii ay sidaas ku sameeyeen kadib waa ay hurday hurdo weliba fiican. Subaxii markii waagii uu baryay ayaa Xaawa waxaa la weydiiyey caafimaadkeedii, kadibna waxa ay tiri, aniga aad ayaan u fiicnahay. Kadib hooyadii ayaa waxa ay ku tiri, haatan waxaa laga doonayaa guriga shaqadiisa inaad qabato. Kadibna gabadhii waxa ay isku dayday inay soo baxdo, balse wixii ay ka cabsanaysay ayay la kulantay. Markii ay Xaawa aragtay waxaana cabsi cabsida ah ayaa waxa ay ku tiri, naa balaayihii, maxaad ii dhibtay adiga? Balse wixii cabsi cabsida ahaa ayaa waxa uu ku yiri, oma aniga ayaa sidaas ugu oranaysaa? Inta ay soo booday bahay bahal cayji ah ku dhegtay ilaa ay gabadhii indhaha ka cadeyso. Waxayna ku tiri, cid alloole ciddii aniga ii dhibto soon ayaan u gali doonaa. Kadibna waxaa qaylidii maqlay walaalkeedii iyo hooyadeedii. Markii ay gabadhii kusoo carareenna waa mar ay xeeri iyo fandhaal kala dhaceen oo gabadhoodii mar hore ayaa laga dilay. Markaas ayaa maamadii oo murugaysan waxa ay ku tiri, soo ani kuma oran gabadhani maxaa u dilaysaa? Hadda waa kana gabadheeniina waana laka dilay oo bahashaani anaga ayay noo soo socotaa, waan ka guuraynaa gurigan, ma rabno. Balse warba waa kii dambeeyey. Axmed oo aadba moodo inuusan waxba ka nixin ayaa waxa uu yidhi, maya, anaga waan ugaarsanaynaa oo iyada ayaan dili doonaa. Bahashiina habeenkii markii loo dhowaa ee galabkii ay ahayd ayay waxa ay isku sii diyaarisay gogashii maamada habeenkii ay ku seexan lahayd, iyadoona aad u qosleysa. Habeenkii markii la gaarayna maamadii waa ay seexatay goosheedii, balse waxaa yimaaday cabsi cabsidii. Waxa ayna ku soo booday oo islamarkiiba cunaha ku dhegtay maamadii, oo waxa ayna ku tiri, aniga iyo ilmaheennima waadna dhibteen oo idinkama seexani karno gurigan, maxaad noo dhibaysaan? Soo idinma oran mar hore ka guura meeshaan? Maamadii ayaa tiri, ala aniga waxba kama ogeyn, wiilkeeni ayaa gurigan nagu celinaya. Markaas ayaa ruuxaantii waxa ay ku tiri, cudurdaarka beenbeenka ah ma aqbalo aniga, maantana dhammaantiinaba waan idin wada dilayaa. Balse waxaa yimid meeshii wiilkeedii oo yaaban oona aad u qarqaraya. Balse intuu naf iska raadiyay ayuu waxa uu yiri, hooyada ka celi. Intuu soo dhaqaaqay, balse waxaaba lagu daray isagii oo dhammaantoodii hal gacan inta lagu wada qabtay baa kor loo lalmiyey. Waxayna ku tiri bahashii cabsi cabsida ahayd, imise jeer, imise bilood, imise sano baan idinku lahaa halkan isaga taga. Maanta dhammaantiinba waxaad mutaysanaysiin ciqaabtiinii. Iyadiina waa ay isbaabi'isay. Bilo kadib.
Waxaa gurigii soo degay qoys cusub oo ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo weliba cunugoodii yaraa. Sidii si la mid ah waxa ay keligoodii ku ahaayeen tuuladii cidlo oo ma aysan jirin daris kale oo halkaasi ka dhowaa. Balse ninkii ayaa waxa uu u sheegay inay tahay xaafadani mid cabsi cabsi ah. Waxa uuna ku yidhi xaaskiisii, waa inaad cunugeeni noo ilaalisaa, idinkuna aadan bannaanka u bixin. Wixii aad u baahataana aniga ayaa bannaanka idinkaga soo gadayo. Wuxuuna ahaa nin aad u fiican oo xitaa guriga ayuu xaaqi jiray siduu ugu baqayay carruurtiisii iyo xaaskiisii darteed. Sidoo kalena gabadha waxa ay ahayd mid ku dadaasha oo jecel cunugeedii. Waxa ayna u qasi jirtay caano booro, kadibna waa ay siin jirtay. Cunugana waxa uu ahaa mid fariid ah oo hooyada mar walba su'aalo ayuu weydiin jiray oo waxa uu dhihi jiray, gurigan waa cabsi cabsi ee hooya maxaa jooga ii sheeg. Balse hooyada dan kama aysan geli jirin, waa ay ka tagi jirtay oo danaheedii bay raacan jirtay. Cunugana waxa uu lahaa baaskiil yar uu ku dhedheeli jiray waqtigii ay cidlada uu dareemo. Balseba waxa ka hor imaaday islaantii cabsi cabsida ahayd. Balse hadda sidii hore ma ahan oo waxa ay ku tiri, haye wiilkaygii, sidee tahay, soo ma fiicnid? Wiilkiina cabsi iyo yaab ayaa ka soo hartay oo waxa uu leeyahay, waxaan weligaaba ma aadan arki jirin ee maxaa qaldan? Intaad ka imaatay ayuu leeyahay. Aniga waxaan ahay mid kula degan gurigan oo kuma arkina ayuu dhahayaa isagana. Wuxuu kaloo dhahayaa, mideeda kale aniga gurigan anaga ayaa degan, adiga kuma arkin. Waxayna ku dhahaysaa, aniga layma arko ee gurigan ayaa deganahay. Kadibna intay cunto u soo qaada ayay siinaysaa oo wiilkii ayayna sasabanaysaa. Isagana waxa uu ahaa wiil fariid ah oo waxa uu yidhi, aad ayay u macaan tahay cuntadani ayeeyo. Kadibna waxa ay ku tiri, ii cun ayeeyo. Kadibna cuntadii ayay afka u gelgelinaysaa iyadoo la hadlaysa oo ciyaarsiinaysa ayaa waxaa imaaday hooyadiisii. Markaasi ayay ku tiri, alla wiilkayga, alla naagtani maxay ka rabtaa, inay ku disha ayay rabtaa ayay ku tiri. Maya maya ayuu yiri hooyo, naagtani waa ayeeyo, waa ay fiican tahay ayuuna yidhi. Wuuna ku yidhi, waxa ay i siisay cunto macaan badan, wallaahi cuntadeeda aad ayay u macaan tahay ayuu yidhi. Balse iyagoo isla hadlay ayay isbaabi'isay. Kadibna waa uu yaabay oo hadda ayayba cabsi u bilaabatay isagana. Kadib wuxuu yidhi, hooyo maxaa ka khaldan meeshan? Kadibna waxa ay tiri, aamus wiilkaygiiyow. Waa ayna soo waday oo waxa ayna keentay guriga. Wax yar kadibba waxaa imaaday odaygii xaafadda, waxaana loo sheegay in ay maanta imaatay islaantii cabsi cabsida ahayd. Balse isaga oo indhataag ka soo haray ayaa waxa uu yidhi, yaah, oo goormay imaatay? Maxaad iigu soo sheegi weysay? Aniga ayaan idin imaan lahaa oo waa dili lahaaye. Haatana cunugaygii aabay ayuuba hadal ku yidhi isagoo naxsan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe soo dheh, like na saar muuqaalka. Balse haddii aad tahay daawado hore, aad baad u mahadsan tahay, kaliya like saar. Kadibna ninkii odayga ahaa waxaa loo sheegay inuu wiilkiisii joogo. Kadibna maalinkii xigtay sidii caadada ahayd waxa uu waagii ayaa baryay. Kadib isagiina waxa uu aaday shaqadiisii. Maamaduna waxa ay ku dhaqaaqday howlaheedii oo wiilkii keligiisii ayaa guriga loogu tagay. Kadibna waxa islaantii cabsi cabsida ahayd waxa ayna ku tiri, ay wiilkayga sidee ay tahay? Adigana asagana waxaad moodaa inuu sugayeyba. Waxa uuna kuri, haye ayeeye, sidee tahay? Aad baan u fiicnaa aniga. Kadibna dhabtii ayay saaratay oo waxa ayba hurdisiinaysaa cunugii yaraa, isagoo sidii hooyadiisii oo kale maba cabsanayaba. Wax yar kadibna waxa u yimid hooyadii oo aadna ula yaaban. Kadibna waxa ay ku tiri, wiilkaygiiyow, adigii islaantan ma hooyadoodii ayaad moodaysaa? Waa dadqal, dadka ayay cuntaa. Markaas ayuu wiilkii yidhi, maya hooyo, waa beentaadii, ma cunto dadka, waa maskiin, waa ayeeyo ayuu yidhi. Bal fiiri indhaheeda, cabsi cabsi waaye laakiin ayuu leeyahay. Laakiin cunugani waxa uu ahaa mid su'aal badan. Maamadii ayuu su'aal nafta ugu qaaday, iyadana uma jawaabayso. Kadibna waxa uu dhahay, laakiin ayeeyo, adi maba hadlaysidee, maxaa kugu dhacayna? Kadibna maamadii waa ay ka waday wiilkii halkii. Kadibna waxa ay la xiriirtay odaygeedii, waxa ayna ku tiri, soo carar, naagtii waa ay joogtaaye. Kadibna ninkii oo cabsi ayay ka muuqato ayaa waxa uu yiri, oo marunta ma ay joogtaa? Haa, waa ay joogtaa ayay ku tiri, soo carar dhaqsi ayna baxsanine. Kadibna waxa uu soo kaxeeyey nin laga cabsado oo ahaa nin halgamaa ah. Kadibna waxa uu ku yiri, waxba mushkilad ma lahan, aniga ayaa xalinayo dhibaatadan ee adinku kaliya waxaad samaysaan un marka ay imaato ii sheega.
Wax yar kadib intii uusan odaygii bixin ayaa waxaa imaatay islaantii, kadibna dab ayaa lagu shiday. Waxaa la yiri, "Filinkaagii waa uu soo dhammaaday, haddii aad doonayso iskaga tag meeshan." Kadibna islaantii waa ay baqday oo halkii waa ay ka guurtay, dibna uma soo noqon. Halka ayay ku egtahay sheekadeenii maanta. Muuqaalkan xaqiisana sii like saar, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xoog ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo.